Mujaahid Axmed Mire Maxamed ayaa soo dhoweyn kadib maanta munaasabad qadasharaf loogu sameeyey Hotel Berbera Beach ee magaalada Berbera. Munaasabadaasi oo ay wadashir soo qabanqaabiyeen xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo madaxda dhaqanka ee gobolka Saaxil qaarkood ayaa waxaa kasoo qayb galay dad aad u tiro badan oo isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka degmada Berbera, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo dad kale oo marti sharafa. Ugu horeyna halkaasi hadal ka soo jeediyey duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isagoo ku hadlaya magaca degmada waxa uu ku soo dhoweeyey Mujaahid Axmed Mire magaalada Berbera.
Qof kastoo reer Somalilandna maanta meeshuu doonaha kaga noolaada Somaliland wuxuu haystaa xorriyad aanu noloshiisa aanu weligiiba aanu arag bu haystaa. Iskamana iman xorriyaddu, tanay ku timi dhiig bay ku timi iyo dheecaan loo shubay. Waa mabaadiidii ujeedooyinka ay lahaayeen inay u baxaan inay dadkooda xoroobaan oo maanta aynu helno carruur halkan ku dhalatay oo aqoontii ugu sarreysay adduunka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leeyahay, qof kasta oo damiir leh oo garaad leh wuu garanayaa adiga iyo dhigaaguba qiimahay ku leeyihiin qarankan iyo dadkanba.
Xildhibaanada kasan golaha deegaanka, cuqaasha iyo dad kale oo halkaasi ka hadlay oo isugu jira aqoon-yahano iyo dad kale oo indheergarata ayaa dhammaantoodba waxay si weyn u soo dhoweeyeen Mujaahid Axmed Mire.
Hogaamiyihii badbaadiyey halgankii SLM. SLM markii ay maqnayd khilaafkii siyaasiga ahaa ee soo kala dhex galay magaaladaas ciidamada, hogaaminta hogaamiyaasha ciidamada, Axmed wuxuu ahaa hogaamiyihii ka qaatay go-aankii ugu adkaa. Somalilandna intii uu xalay ka sheegay baa inagaga filan Axmed taariikhdiisa iyo magaranaysaa rabitaankiisa. Axmed waxa weeyaan taariikhdii halganka oo qof ah baan ku tilmaami karaa.
Aqooneed ee aad kasii kordhisay korneylnimadaadii ama janannimadaadii, oo waxaanu doonayno inaanu adiga oo xor fadhiya inaanu kaa qoranno, kaa daraasadayno, kaa kororsanno, tababarkii dagaalka ahaa aada u beddesho mid cilmiya.
Aniga ee sanami dhashay wax soo saarkeedii qof waxay doonayeen waa annaka.
Waa midhihii aad beeratay waa ayaad maanta guranaysaa. Waxaa keliya maanta aad qalbigaaga aad wixii halaag aad soo martay iyo wixii aad dhib soo martay ku ilaaweysaa. Ubaxa maanta waddanka maraya waxa weeye waa wixii aad u soo halgantay oo maanta ku hor yaalla.
Aanu kugu maamusno macsuumaddan maadaamaad tahay halyeeyadii dalkan iyo dadkan u soo halgamay, aada aragto midho dhalkaagii iyo magaalooyinkii iyo dalka dhammaantii siduu isku wada bedelay.
Aada ugu sii faraxsanahay xafladdan. Waa qiimeyn qofkana mar haddii ficilkiisa iyo waxtarkiisa lagu qiimeeyo maamuus ka maqani ma jiro. Waxaan leeyahay, war mar walba isqiimeeya, idinka dhexdiinu isqiimeeya. Qofka maalintaa idin qabta intaa in la eg ku qiimeeya, ugu mahadnaqa. Oo waxay
Mujaahid Axmed Mire oo ka mid ahaa raggii hogaaminaya dagaalkii halgankii hubaysnaa ee dhaqdhaqaaqii xaqudirirkii SNM ay kala hor yimaadeen taliskii Siyaad Barre ayay tahay markii ugu horreysay ee muddo dhowr iyo toban sannadood uu safar ku yimaado magaalada Berbera. Munaasabadan ayaa waxay kusoo beegantay xilli ay warar kuteerina ay sheegayaan in Axmed Mire lagu wado inuu kusoo biiro haatan saaxadda siyaasadda. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.